Kooxaha kubadda cagta ee magaalada Xingalool ayaa waxaa loo qabtay wareegii labaad ee tartanka kubadda cagta ee bisha Ramadaan ka soconaya magaalada Xingalool. Wariyaheena Maxamed Saalax ayaa magaaladaasi warbixintaasi inooga soo diray.
Kooxaha kubadda cagta ee magaalada Xingalool ayaa u gudbay wareegga labaad ee koobka kubadda cagta ee Ramadaanka, kaasi oo bilowgii bisha barakaysan ee Ramadaan loo furay kooxaha kubadda cagta ee magaalada tani Xingalool. Garoonka Carabaha oo ay ciyaaraha koobkani ka soconayeen ayaa lagu qabtay munaasabadda wareegga labaad ee koobka, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada, bahda baloonida iyo dadweyne aad u fara badan. Cabdiraxmaan Rumaaniyo oo ah guddoomiyaha koobkaasi iyo Liibaan Cabdulqaadir oo ka tirsan guddida koobka ayaa si wada jir ah ula hadlay bahda warka fidisa.
Ka furmay garoonka Carabaha loo yaqaano oo duleedka degmada Xingalool ku yaala. Wanaagsan baa socota. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noogu soo dhammaato guul. Kooxdii koobka mutaysatana, annagoo ah guddida qabanqaabada koobka, waxaan u guddoonsiinaynaa si aad iyo aad u sharaf badan.
Wareegiisii labaad, annagoo aad ugu mahadinaynaa isboortigii faraha badnaa ee sida sharafta badan ee quruxda badan uga soo qayb galay koobkan, iyagoo si sharaf badan uga qayb qaatay ciyaartiisa.
Dhanka kale, maayarka magaalada Xingalool Yuusuf Faarax Siciid iyo weliba taliyo ku-xigeenka booliiska Xasan Maxamed Xasan oo iyana madasha dhankooda ka hadlay ayaa baaq u jeediyey xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxayna ka dalbadeen inay dhalinta garoon dhidhisto, islamarkaasna ka taageerto baahi kastoo isboorti.
In garoonkaas uu ahaado mid si fiican u dhisma oo ay iskugu timaado bulshada ummadda Puntland.
Haddii ay amni tahay, haddii ay tahay ciyaartooyda, haddii ay shacabka tahay, mar jawi wanaagsan buu kusoo dhammaaday. Waxaan kusoo dhammaynayaa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Intaasi kadib ayaa waxaa bilaabatay ciyaarta furitaanka wareegga labaad ee koobka Ramadaanka oo u dhexaysay kooxda Samawada iyo kooxda Waaberi, waxayna ciyaartooda ismarwaa kadib ku soo idlaatay barbardhac. Waa kuwan kabtanada Samawada iyo Waaberi oo dareenkooda cabiraya.
Wareegga labaad baa noo bilowday hadda. Natiijo fiican baan rabnaa ka gaadhno hadda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay koobka ka socda degmada Xingalool, aniga oo u ciyaaraya naadiga Waaberi. Waxaan rajaynayaa wareeggii labaad baanu ku jirnaa hadda inaanu insha Allahu tacaala koobka qaadayno. Ciyaartuna si wanaagsan bay u socota.
Si kastaba ha ahaatee, koobka Ramadaanka oo bilowgii bisha barakaysan ee Ramadaan loo furay kooxaha kubadda cagta ee magaalada tani Xingalool ayaa la filayaa in lasoo afmeero dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.